Kafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland oo seefta galka kala baxay ayay ku warwareegi doontaa caawa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobo kale ayaa raaci doona, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Balse laakiin Ramadaanul Mubaarak, codka idiin soo horumaray waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Ciise, macnihii Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukaday. Waa amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa nin Wacaysle ah. Weliba wuxuu caddaynayaa in Cabdiwabiir ninka la leeyahay oo ka mid ah horjoogayaasha ama taliyayaasha ciidamada macawisleyda ah uu xiriir la soo sameeyey ururka Al-Shabaab, isla markaana macnihii uu heshiis la galay. Innagu haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC, maxaan maalmo ka hor idiin sheegayna marka? Ma walaalayaal, maxaan idin lahayn? Waxaan idin lahayn, war Cabdiwabiir dagaal laguma qabanin sida uu warka isaga u dhigay. Cabdiwabiir wiilkiisu waa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, isaguna waxaa weeye laba siimkaarluu ahaa, jaajuus Shabaabkuu ahaa, dhanka dowladdana la shaqaysta. Markii dambena waa la gaday. Xasan Sheekh Maxamuud markii waan ceeboobay uu yidhi, Aadan Yabaal ayuu joogaayaan ku dhahay. Waa saacada gudahooda wuxuu isku maraayo. Marna uu ka dagaalamay Alcounter, qaraxyaan ka hortegay uu yidhi, marna Shabaabka ku soo dhowaada walaayada uu yidhi, marna Aadan Yabaal. Laakiin intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed waan u sii sheegaynay haddaynu nahay jaamicadda warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, warka waa goosan goosan caawa. Idaacaddana waan furi doonaa oo dadka ma arkayse doonaya in ay ma arkayse laxamo saaraan waanu ku soo dhowayn doonnaa. Wakhtigiina qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa firimbigii yeeriyey naarnaarta, firimbigii naarta ayuu yeeriyey saacadihii ugu dambeeyey. Firimbigaasi waa maxay? Waxa uu oodda ka qaaday xalay kooxda la yidhahdo Maanshiil oo ma arkayse macnihii u dhashay inta badan qowmiyadda Mayland, kuwaasoo jikooyinka Hawiye ku jira, isla markaana loo diray deegaanadooda in ay baabi'iyaan nidaamka dowladnimada, haykalka hadda ka jira dhulka webiyadana ay digada ka dhigaan dukum daakum. Lafta Gareen si meesha looga qaado iyo sistamka reer Mayland ay leeyihiin, isla markaana qaxoontiyo looga dhigo iyo kuwo buushash la dejiyo lagu tuugsado, kadibna intoo sawiradooda oo diifle la soo qaado, wixii lagu soo helana daara laga dhiso, dhishiikayaal iyo suugag beeleed isla iyagii lagu dilaayana lagu soo iibsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku siiyey Maanshiil in ay duulaan ku qaadaan Baydhabo iyo guud ahaan reer Mayland dowladdoodu ay burburiyaan. Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu mooji. Laakiin annagu haddaan nahay SMC, waxaa ina saaran warka aan soo ogaanno inaan idinla wadaagno, mudanayaasha iyo marwooyinka lugeeyow qiimaha iyo qaayaa leh. Qodobada goosan goosanka ah ma dheerdheeraynayo, laakiin iyagoo kooban haddii halhal aan u taabanno. Haddii halhal aan u taabanno, raalli ahaada dhegaystayaal, daawadayaal. Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ka sii dhammaanaynaa. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantay waxa uu mar kale booqasho ku tegey ama uu kormeeray ciidamo cusub oo dowladda Itoobiya ay u tababarayso dowladda Mayland. Ayaan dhoweyd bay ahayd marka dowladda Itoobiya iyo dowladda Mayland, dowladda federaalkaoo taagan, Xasan Sheikh oo taagan, heshiis ay wada galeen, heshiiskaasoo dhigaya.
Iskaashi amni iyo mid milatari, mid dhaqaale intaba isugu jira. Anigu macallinka lugay haddaan ahay oo ka tirsan jaamicadda SMC, waxaan doonayaa, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen tegidda uu tegey ee ciidamadaasi Etoobiya ay tababareen ujeeddada ka dambaysa gadaal ogaan doonnaa. Balse laakiin middaasi waxay tusaysaa anigu yaa wax iga qaadi karaa. Xasan Shiikow, adigiyaa yidhi, ma arkayse, macnihii cid aan aniga ahayn lagama amar qaadan kare e yaa aniga wax iga qaban kara? Cabdicasiis Lafta Gareen ficilka uu la yimaaday maantay iyo shalay iyo doraad iyo maalintii ka sii horraysay, maalintii ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abi Axmed Xamar loogu niikinayey, isla kuwii odhanayay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka ah ay Xamar ugu niikinayeen, waxaannu garanaynaa isla maalintaasi in Doctor Cali Siciid Fiqi, rugcaga siyaasiga geesiga ah, diblomaasiyadda Ilaahay baray, in guddoon baarlamaan Baydhabo loogu doortay. Doorashadaasoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga carooday ugana xumaaday, niyad jab weynna uu ka qaaday, bacdama uu garanayo Doctor Cali Siciid Fiqi kuu yahay. Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen oo ishelaana oo isla jaan qaadaa, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii qabyaaladaysan magaca dowladda calanka buluugga ku maxaabsanaya in, ma arkayse, macnihii sakarka reer Mayland qori aanay ka jebin karin ama laan. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen haddana waxa uu ka qayb galay ama uu shir la qaatay dowladda Etoobiya oo heshiis cusub uu la galay safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u qaabilsan, waad u jeedeen. Haddana waa kan, ma arkayse, macnihii Adwa maalintii gumaysigu ay la dirireen kana adkaadeen Itoobiyaanka, ma arkayse, xuskoodu meel kaloo Soomaaliya qaabkaasi loogu qabtay aanay jirin in ay ku qabteen. War Lafta Gareenku siyaasisana oo Abi Axmed khatarsana oo warshadu xiin badna yaa oo Ilaahay waaxidsana. Waxaan saas u leeyahay, Adwa iyo heshiiska intaan la gaarin 4 saacadood uu ku bixiyey magaalada Muqdisho, kuwii dhulka isla dhacaayey, waddaniyadda beentaa jilaayey, ma arkaysa, Itoobiyaanka iyo Shabaabka Itoobiyaanka daran lahaa.